أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Walaalayaal, codkayga maanta waxaan rabaa inaan bal ifiyo khasaaraha Soomaalida Ogaadeenya ama Soomaali Galbeed halganka khasaarihiisa iyo khasaarahaasina inuu ay khatar tahay inuu halganku kala go'o. Horeyna waynu u sheegnay, maantana waxaan u soo qaatay oo aan oola jeedaa, aan qodobkaa u soo qaataa wuxuu yahay, waxaa la yidhaahdo qarnigu waa 100 sano weeye, nus qarniguna wuxuu noqonayaa 50. Marka halganka Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya 40 sano yuu ahaa shalay waxaan u dabaaldegayna. Deen waxaan dhihi karaa marka waa halgan nus qarni soo jiray weeye. Markaa nus qarni halgankaasi labaynu u qaybinaynaa guulihiisa. Waxa weeyaan mid ah ummadda Soomaalida Ogaadeenya inuu halgankaasi saameeyey oo gudo iyo dibad iyo Soomaali fara badan oo walaalaheenana ay taageereen. Sababta loo taageerena wuxuu ahaa dhaqdhaqaaqa gubannimo doonka jabhadda Ciidanka Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya guuluhu 28-kii sano gumaysiga siiyey ayaan dhihi karnaa marka. Iyo qodobka labaad oo ah aqoonsi caalaminimo iyo guulo caalamiyeysan. Waxaa weeye marka waxaad moodaa gobonnimo doon halgan muddo dheer soo waday oo haddaan barbar dhigno ururada caalamiga ah ama ururada kale jira adduunka ama dowladaha jira qaarkood inuu ka awood badan yahayba, saamaynta uu ururkani ku leeyahay ayaa waxaa inoogu filan tusaale. Sababtoo ah barnaamijka abaabulka ee uu kor ugu soo qaaday ummaddiisa, sida uu halgankaas gobonnimo doonku mid sare u ahaabaa waxaan soo qaadanaynaa gumaysigii markii lala taliyey Etoobiya waxba ka qaadi weyday, waxaa timid la talin caalami ah oo sababtay inay Liyu Boolis wax la yidhahdo loo sameeyo. Kabacdina halgankii gobonnimo doonka ahaa meesha ayada ah ee hubaysnaa lagaga hor keeno laba walaala ah marka inay isdilaan oo isbaabi'iyaan. Kaa marka waxaad garanaysaa marka awooddu ay jabhaddu ay leedahay. Waxaa haddana lala yimid saxaafadda. Saxaafaddu waa qayb ka mid ah dagaalka hadda adduunyada socda. Adduunyada wuxuu noqday marka Star War. Star Warkan aad maqlaysaan, dagaalkan isgaarsiinta ee casriga ah ayaa isaga laftiisu kaalin soo gelaya. Marka kaalinta ay ku lahayd saxaafadda oo aan dhihi karo qodobka abaabulka ah wuxuu noqday in waxyaabahan aad arkaysaan ESTV, SRTV, social media fara badan oo la maalgelinayo, iyadoo culays la saaro kuwa gudaha Soomaalida Ogaadeenya ku jira ee hoos jooga hadda nidaamkan hadda DDS oo kale, cadaadiska dhallinyarada lagu hayo ee lala dagaalamayo ee aysan xor u ahayn miidiyahooda. Taas waxaan ka wadaa marka culayska Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya ee caalamigii wuxuu ahaa marka mid ka sarreeya intay soo halgamaysay. Waayahay, waxaa marka cajiiba marka khasaaraha ummadda Soomaalida Ogaadeenya, Soomaali Galbeed ee xubnaha Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya, min kor ilaa hoos, min kaadir ilaa iyo hoggaan guddi fulan, waxaan idin weydiinayaa khasaare intee la eg baa halgankii ku dhacay muddadii laga soo bilaabo sannaddii 2018? Waa su-aasha ugu muhiimsan een idin weydiinayo. Waxaan dhihi karaa marka waan ku soo gaabinaya, waa khasaare aad u weyn. Qodobka kale waxaan rabaa in shay walba ama scenario kasta, problem kaste wuxuu leeyahay xal. Problem kasta xal buu leeyahay. Markaan leeyahay waxaan ka wadaa baryahan waxaan arkahayey.
Aan social mediaha ku arkahayey qolyihii sannaddii 2018. Markaan qolyaha leeyahay, anna aan ahay nin gobonimo doon oo Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya ah, ma aha inaan midnimadii halganka meel kaga dhacahaya, ma aha, balse waxaan rabaa inaan isku ifinno asalka sanadda 2018 inay Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya, ciidamadii Waddaniga Xoreynta Ogaadeenyana diyaarad laga soo saaro Asmaro, tirada ugu fara badneyd ee jabhadda ahayd ama hoggaankeeda ahayd ay gudaha Etoobiya galaan. Aragtidaas asalkeeda oo inta badani hoggaaminta jabhaddu ay aaminsan tahay, su-aashaa cidda la timaadda inaynu xogogaal buuxda ahayn. Macni waxaan kaaga wadaa qodobkaasaan rabaa inaan qeexo. Waxay tahay shaksiga la yimaada ama gobonimo doon ha ahaadee, su-aasha ah sannaddii 2018 ma oga qofkaasi duruufta halganku haystay ya ay la yimaadaan ayaa waxaan rabaa inaan idin ifiyo. Ma ahayn, horeyna waanu sheegay inay sannadaa 2018 waxay ahayd xilligii guushii ugu sarraysay ee labadii qodob een xusay ahaa, midna arrimo dibadeed, midna arrimaha gudaha ahaa ee dhaqdhaqaaqa gobonimo doonka ee taageerada buuxda ummaddu ay siisay, midna uu ahaa aqoonsiga caalaminimo ee dibadda ah. Marka siyaasadda adduunyadu waa un labadaa weeyaan, waa arrimaha gudaha iyo arrimaha dibadda. Ya labadiiba guul sare ayay jabhaddu haysatay sannaddii 2018 wixii ka horreeyey. Waayahay, marka maxaa sababa? Marka waxaa yimid marka hadda ajendayaasha ugu dambeeya ee wakiilada gumaysigu ay fulinayaan, ee wakiilada gumaysiguna haddaabad ogaan lahaydeen ay wada yihiin qoorqabad, hadda odayaasha ay dhaqameedka ee kasii hooseeyana ay duruufaha aday ku jiraan een ugu garaabahayo dabeecaddanna aan markaan u garaabahayo ummad aan xor ahayn aan ugu magac daray dabeecadahan yaan lala yaabinoo ummad aan xor ahayn ayaa dabeecadahan aad arkaysaan iskale, sababtoo ah waa oday bahdilan, gabdha la xasuuqahayo, kuwa diyaaradaha garoomada diyaaradaha lagu shacdurahayo, kuwa laleeyahay canshuur baa laydinka qaadaya oo la caydhsanahayo. Waxaas oo dhibaatooyina waxaa caan ku ah ummad aan xoroobin. Waxay noqonaysaa marka halgankii guulaha aan sheegahayay keenay, halgankii guulaha aan sheegahayay keenay ee labadaa qodob ee aan ku xusay ahaa, maxaa sababay inuu hoos u dhaco oo nusqaamo? Waxaa noqotay inaad adigu laftigaagu gacantaadii isku dishay. Sababtu maxay tahay? Waxaan ka soo qaadaynaa tiradii ugu badnayd ee gobonimo doonka ahayd ee weliba hoggaankii jabhadda golihiisa dhexe ahaa ayaa waxay noqonaysaa markii su-aashan lala yimaado waxyaabo fara badan oo ka qarsoonaa oo aragtigaabnidu sababtay baa keenaysa marka inay gumaysigii la galo. Waxaan soo qaadanaynaa hal qodob. Waxay ahayd saacadihii ugu dambaysay hoggaaminta jabhadda qaybo ka mid ahaa oo uu gumaysigu ku xasuuqay, ku dilay, oo xubnihii ugu muhiimsanaa ee Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya ahaa, ee naftood horayaasha ahaa, ee hoggaanka jabhadda ka mid ahaa iyo hoggaamintoodii oo weliba meydkoodii lagu jiijiidaya suuqa. Taas marka ma aha mid qofka xogogaalka ka ah halganka dhabta ah in laga dhaadhiciyo oo ahaa duruuftaasaa keentay inaan ku galno. Marka waxay tahay, marka waxay noqonaysaa marka duruuftii baan yaa sababtay inaan Etoobiya u galno, Etoobiya ka mid noqono, oo dastuurka Etoobiya iyo doorashadii, maxaa la dhihi jiray, electionkii macnihii Etoobiya ee Burtukaan baan hoos tegaynaa loo kala carara. Waxaa sababaya marka waxbaan siraynay oo waxaan rabnay inaan ku dayno oo aan arrintani ku dayno. Maxay ahayd maahdii ahayd bay soo qaateen ahaa, geela wadhaf ma lagu dayey? Macnihii wadhaf ma lagu dayey? Waxaan ka wadaa ma aha marka arrinta qadiyadda iyo masiiriga ee halganka gobonimo doonka iyo Jabhadda Waddaniga Xoreyntu mid mabaadiida iyo himilada jabhadda ay si dhib yar yaa markii aragtidu gaabatay loo celiyay. Waxay ahayd marka Ciidankii Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya guulo caalamiyeysan oo uu soo hoyeeyey ayaa jiray. Haddaan ka soo qaadna waddankaas Asmara, waxaa saaraa culays. Markii la yidhahdo siyaasadda reer galbeedka, waxaa saaran cunaqabatayn oo hogaamiyahaas waddankaasa waxay u arkaan beesha caalamku inuu yahay dictator. Way u arkaan, waa aragtidooda wey. Anu ma faragelinayo siyaasaddiise, wax badan buu ummadda Soomaalida Ogaadeenya ama Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya usoo qabtay oo saldhig baaba inoo haydana meesha ayada. Anu waxaan ku siinayaa billad weeyaan, balse siyaasadda beesha caalamka waxay u taqaanaa inuu yahay nin dictator oo madax adag. Sidaa awgeed waxaa saaran culays caalami ah. Istiraatiijiyadda badda Casna Maraykanku oo yidhaahda waxaan nahay ciidankii ilaalada adduunkaan nahay yidhaahdo, ajandihiisu saa yahay, meesha Shiinuhu barnaamij dhaqaale isagu u cararahayo oo u horumarsanayo. Aan soo dhaadhaca marka arrintii nooca ahayd. Marka waxaa bilowday toddobaadkan in ay kuwii aragtidu gaabatay midba mar uu ka baxahayo gumaysigii dhexdiisii oo dibadaha u soo baxayaan, isla marahantaana ay soo jeedinayaan cod ay contrary ku yihiin oo ay muujinayaan. Waxaan marka isweydiinaynaa marka, Ilaahay ka yaaba oo khasaaraha sanadii 2018 ilaa iyo eeja ha ku sii soconine shaksiga ama ummaddaasi. Waxaa fiican qofku khaladkii uu galay inuu ka soo noqdo oo yidhaahdo waan khaldannay. Sidaa awgeed yaad adigu marka aad kala dagaalami haddaabaad gumaysigii aad 6daa sano aqoonsaneed oo daba cararaysay, soo khasaare halgan ma aha. Waxaan soo qaadanaynaa marka kuwa aan xogaalka ahayn ee baraha bulshada ama si caatifada ama si taageero qabiil ah ku salaysan. Kaba soo qaad haddii aana sanadii 2018 dhawaaqan iyo baraarujinta aanan wadi lahayn, waxay noqon lahayd inay loo qaadan lahaa in Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya ayna heer intelligence iyo aragti dheer aysan lahayn, oo muhiimadda ugu weyni baraarujintan iyo dhawaaqani waa ka keenaya meel loo soo noqdo in la helo. Waxaan rabaa marka gumaysiga Etoobiya waxaan qori iyo qalin ahayn ma yaqaano. Dhammaan waxaan ku baraarujinayaa, kuma sii dheeraanaye, kuwa aaminsan kaba soo qaad shalay oo barnaamij shalay aan dhehe ama dar ahaa shalayta ahayd barnaamij saxaafadda dhallinyarada ee la yidhaahdo Dhab TV, gaar ahaan uu Axmed Yaasiin daadihinahayey, ayaa waxaa waraysi bixinahayey mas-uul ka mid ahaa kuwii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya gumaysiga u galay mid ka mid ahaa oo weliba aaminsanaa xabad joojin hal dhinaca baan samaynay, taasna wax wadahadal ahoo jirayna ayna jirin. Ciddii u baahan qodobka wadahadalka ana waad ka fiirsan kartaan barta Facebook Axmed Waas ama barta YouTube Axmed Waas, isagoo faahfaahsan oo ah wadahadalkani inuusan mid xalaal ahayn ahaa waraysi siinaya ayaa waxaan ka soo dhiibtaa aragtidaydii. Aragtidaasna waxay ahayd marka mid aan leeyahay marka waa hoggaan karti badan, marra dhihi gumaysigii halala diriro oo xabad unbaa madaxa jashan buu yaqaanaa gumaysigu, marra dhihi waa walaalaheena Etoobiyaan noqonaynaa. Kaas aan u ifinaya aragtida ayaa qolyo kale ayaa oo aan miisaan lahayn ayaa waxay bilaabayaan. Kaba soo qaad hadda nin bartiisa Facebook Yuusuf Axmed la yidhaahdo ayaa wuxuu samaynayaa khaladaadihii iyo jef. Sababa uu samaynayana waa miisaan, sababto hadda dagaalka adduunka wuxuu ku soo hadhay waa saxaafadda. Marka kaasoo kale ha u kaadiyo weeye, wuxuu u kaadinayaa masiirka qadiyadda Soomaalida Ogaadeenya laxajeclaawayaasha iska leh. Su-aashaasina ma aha mid shaksi wax loo dhimaya ma ahe, waa hogaamin jabhadeed oo lala xisaabtamayo oo khalad gashay oo sanadii 2018 gashay. Sidaa awgeed culayskan la saarahayo yayna ku kasoomin qolyo badan oo aan u xusay. Marka hadda waxaan u xusayaa waxay ahayd markaan muwaadinkaas Soomaaliyeed oo aan u celceliyey een dhowr jeer aan codad u diray wuu qabsoomi waayey. Waxaa timid marka inaan hadda codkaygan aan ku xuso. Waxaan ugu xusahayaa dagaalka maanta jira waa saxaafad weeyaan. Mar hadduu saxaafad yahayna, saxaafadan codkeennan baynu isku saxaynaa. Marka waxaan rabaa marka, waa maxay xalku? Xalku wuxuu yahay marka, yaynaan ku mashquulin ajandayaal uu gumaysigu leeyahay oo tusaale ahaan waxa la yidhaahdo national dialogue oo Etoobiya leedahay. Hawl inoo taalla ma aha. Himilada gumaysiguna waa qabsashada buuxda ee Soomaali iyo Soomaali oo dhan iyo badihiisa ah weeyaan waxa inoo yaalla. Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya iyo Soomaali Galbeedna waxaa u taalla inay boodhka ka jabto halgankeedii xaqa ah. Marka codkaygan maanta taasaan ka wadaa: gumaysi madow Etoobiya ha dhaco, Soomaalida Ogaadan iyo xorooda. Soo noqda wanaagsan. Waana Axmed Sucaad Waas Maxamed. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.